Marka horta anigu soomaalinimana ka sheekeynaysaa walaa, anigu soomaalinimaan aaminsanay ma jirto. Qofkii aaminsanoo walaa laguma haysto meesha, waxba ha ka buuqin, sanka anaga hanaga gelinin, ha nagu khasbin. Aduu haddaad Soomaali jecesha, tuuladaada yar iyo magaaladaada yar cid kugu haysata male walaal, qaado, bac ku qaado, la tag meeshaad doonaysid. Xataa koonfur waa laysku soo toosay, wallaahi qofkaa raba male.
Haddii lagu dhahdo iyaa ku weydiinaya adiga kaa warsanaya, maxaad ku jawaabaysaa?
Dee yaaba aad sadiga nala hortaagan idoor baa dhul nagu haysta, idoor baa wax nagu haysta, idoor baa dadkii haysta, idoor baa meel nagu khasbay. Walaal kuma khasbayna, orodoo samaysa maga raac dee Soomaaliya haddaday. Marka waxa weeyaan waxaan buuq halkan uga samaysan meeshaa doonto ka kaalayo buuq meeshan.
Waa gartay.
Annaga idoor baa la yidhaahdaa geestaa yaree waxaanu deganahay Yamanta dhinaceeda, xigtanu geeska Afrika deganay. Walaalayaal, Soomaali ma rabno, warku ha idiin dhaco. Soomaali ma rabno, maxaad ku diiday male, su'aal male, jawaab male, qiil male, ma rabno Soomaali, meel ma socoto, dowladnimo ma rabto. Maxaa anaga naga dambeeya? Maa faallaysaan adeer. Gobolladii dhexoo dhan waxay dhahdaan Etoobiya nahay. Miyaad falanqaysi walaal? Adiga laftigaaga waxaa 4.5 ma hadee dadkiiba Soomaaliya ma rabaan, cid rabtaaba ma jirto.
Oo maxayna gelinaya badaa albaaba ciriiri, maxaan u galaynaa?
Dee sodiga halkan ku falanqaynayay doorku markay lahaayeen xabashi baa noolaa sodiga halkan
Waa gartay. Marka baasha waa qaybinaa miya?
Intanay walaal kiish weyn oo idiin qaada qolyahan Gadabursi ma sidataan?
bahasha Waarkada birsi laftiisa ma rabna, cirka la aada adigu tuuladaada yar adiga laftirkaaga. Cid baa Soomaali baan kune ma rabno. Qofkii walaalnimo doonaya oo dowladnimo rabnaa. Waryaa dagaalkii saddexaad adduunka ayaa bilaabmaya.
Salaamu calaykum, soo dhownaada.
Soomaaliya ama ay annagu dowladnimo rabnaa, faraa naga qaada, idinkuna yar noolaada. Ayaamaa la noolaanaya wallahi, waa laysku bilaabay, bariga dhexay ka bilaabantay, waa laysku handaraabaya iyadoo layska daba qaylinaya. Haddaad doorateen saa laysu haysto in qiyaamu dhacana, dee soo dhawaada, welcome, wallahi aan lagu kala baxayn. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa waxa weeye dadaan meel socon oo Soomaali ahayn oo Etoobiyaan ahayn oo Kenyaan ahayn oo waddanka lahayn oo wadankii haddana jooga haddana laajiyo oo aan wax ka qabsanayn oo horumargayn oo nabad ka dhigayn oo israacinayn oo wada soconin, aniga Soomaalinimo iiguma yeeri karaan, aniga Soomaaliya iigama sheekayn karaan.
Qaada dhegeysta inaad xaqudirir qaada insha Allah, iyada dabadeed qaada insha Allah.
Calan isag walaale waan soo dhigay calan xunoo buluuga sanka igama gelin karaan. Beri hore iska bedelo meel ku laalay oo iyaguna 20 jeer ku dulgalgasheen. Qofkii rabo soo maaha, ceeb la'aan cidi kuma haysto walaal. Aad TikTokna ha ka qaylin. Haddii lagaa rabo Xamar tag, Xamar. Anigu haddaan maanta idhaahdo kun faya kun, ilaah baa adduunka ku dhisay, haddaan idhaahdo Soomaaliyay shaydaanka iska naarno midowno, walaayo bilaayo tallaahi, Raas Kambooriga shataa Raas Casayr heesaa wadanigiisa intay isqabsadaan oo dadku raxleeyaan oo dadku ay saar kusoo dego oo qaar ooyaan oo qaar farxaan heedhade ayaa la dabaaldegay.
Dee inaadan imikaba ku dhawaaqa ehlu jannoy khayr hele.
Soomaali oo dhan waxay ka yidhi Soomaali baana cid idinka guraysana male, cid idin weydiinaysana male, cid idin rabtana male. Waa iska xiqda, waa daashan kaliya, iidoor baa ku waalatee maskaxda kaalay adeer dadku idinku doontaan. Markaad adigu gurigaaga maydhataad nadiifsato ood saa isu aad, cid walbay ku rabtaa. Laakiin markaad waalantoo marna Xamar taagantay, marna Garowe taagantay, marna Gaashaamo u cararayso, gurigaaga hilowdo, beertaada qalashay, adeer qofku rabo male. Dadku qof qallalan ma rabaan dee, ma rabaan. Waxay rabaan qof wax soo hagaajistay oo dadka kale wax u hagaajin karaya. Soomaali hadday faraha naga qaadana adeer, koonfur baan kala shaqaynaysa u degaysa. Maxaa ku kordhinaysaa idinku? Calan baa tan iyo xiixaa la ordaysaan, marna Xamar la taagantay, marna jid.
No marka anagu maxaan anagu markaa dadka lagu tashado ma nihin miyaa?
Wax idinku tashanaya Soomaaliya male, xigmad idinkuma jirto, horsocod idinkuma jiro, wax alla waxaysan ma jirto. Iidoor waa gaala, iidoor waa xabashi, mee wax kale ma haysaan. Idinkiyo soomaalinimada doonaya Soomaali idinkama muuqato, dadkii baa laynaysaan oo fiirsay. Imika Soomaaliya waxa lagugu godinaya Soomaali baana calanka buluugaan wadanaa. Xasan Sheikh hadduu isheem Garow tag ma tegi karayo.
Waa garatay.
Hadduu is yidhaaho tag imika meeshii eelayda nimankan afka kale ku hadla dee degala midhifla ma tegi karayo. Hadduu is yidhaahdo tag meeshan Baydhabo, meeshan ninkan Madoobe ay ogaadeen hayste, muxuu ah Axmed Madoobe joogo, ma tegi karayo.
Kismaayo la dhahdaa.
Soomaalina walaale soo ma ogola inay iyagu wada socdaan oo Soomaali ahaadaan oo cadowga iska celiyaan. Gobolada dhexa waxaan ku raggii darajooyinka Soomaaliya xidhnaa lagu xidhayay calaamadda Itoobiya lagu dhadhajinay halkaa Baydhaba Jannaay. Adeeg meeshii waxay qabsanayaan Itoobiyaanku meel walbay tuban yihiin. Intay israacaan miyir kugu soo dego walaale, idoor iska dhigaan, dhulkooda hagaajisan maayaan oo dadka dhinac ka raaci maayaan. Idoor Soomaali ma rabee, ama cirka u baxa ama dhulka u baxa. Dadka daasadaha wata oo qalax qalaxle oo quraanjada mudi oo kolba dhinac u yaacaya, dee ma rabna dee. Halkaan ku qoysana ku qalajsanaan fadhinaa oo dhulka iyagan aamina meesha Ilaahay ku abuuray dee. Annaguna cidna dhul kuma haysano, cidna ma daba soconno. Soomaalina doon haddii Soomaali socon weyda, taayada socon weydana, walaahi bilaahi taa Itoobiya ka dhow, ama diida ama yeela. Weliba misaan Sidaa adduunkao dhan ugu walaaqanaa, saa ugu walaaqantaan ugu sii badinanaayo, ku saanaynaa, masaan waxba mix ka dhiganayo. Ardul Xabash waxaan soo celinaa, Abasinia soo celinaa. Marka ma qabtaan waxaasoo dhan annagu baa geyn karnaa, annagaa samayn karnaa. Maxaad samayn kartaa?
Waa gartay.
Saamayn meella kuma liidin.
Mushkilad meelo baa tahay. Bismillaahi raxmaan, ma waxaasoo dhan baad samaynaysaa?
Meel alla iyo meelaa saameyn ku leedin ma jiro. Soomaali ma kala jari kartaan, isuma keeni kartaan, dowladnimo kuma kordhin kartaan, ciidan uma samayn kartaan, xuduud kuma kordhin kartaan, cashuur ma keeni kartaan, wada qaawantiin, holfafbaatiin, midho ma haysataan, sabool baad wadatiin. Soomaalida si kana gelisa, maxaa Soomaali ula soo socota?
Inoo soo koob Helojana, inoo soo koob.
Annaga wareecaa oo dhan baad dhegeysanayna waxaa shubaysa.
Buuggii cay baa ka jirta miyaa?
U daadamayna dooda ma fi eega, inaga daaya,
Yes, waa cay Soomaaliya. Adigu Samsamaa aadee, maxaad geysay?
inaga daaya.
Waa lagu soo eriyey daadee oo adiga tuugsanaya imakale Kismaayo igu soo dara.
May taada mari, qof kastaaba tiisaa mariya. Eeg hadda muhiim maaha in laysku muuqmuuqa, anigu ma qabo.
Inaadan iska ooyin, iska ooy.
Maqaal
Samsam si billah caleyk, Samsam ha kusoo laabato.
aad iyo aad,
Wallaahi inaanan ooyin, waan ku faraxsanay Soomaali oo dhan in aniga saa iga daba qiiqleeda. Qof walba waxaad haysa Soomaaliya ugeeya, carha lagu soo dhaweeyo, firdhiyo fadhiya la Muso kursigaanu kaa kacni maa lagu ixtiraamo. Qofku ramale adar iyo door ba Xamar laga sugaya iyo doorna markuu qiyaamaha marka lasoo afeeyo calaamadaha 90% la arko odhanaya Soomaaliya badbayna. Inta ka horeysana waa laydin caburaya, layidhaha buusiga bartaasaa laydinku haynaya. Soomaaliya laysu keeni maayo. Ama waasha ama ooya ama TikTok fadhiya ama kolba dhinacoya ama qoraajo noqda ama dhurdo noqda ama dhirta hoosteeda ku jira ama ku dulqalala, idinka idin taalla.
aad iyo aad. Macnaha waxaan qabaa, eega, waa ka cudur daaranayaa. Qof qof u jawaabi karaa ma jira, laakiin waa dood cilmiyeysan, aqliyeysan, positive badan.
Caawo dhan ba ii door ku socoteen, ma rabtaa in laydin jawaabo?
Marka qof kastaaba aragtidiisa waa cabirayaa.
Ya, caawo oo dhan baa lagu socoteen, ma rabtaa in laydin jawaabo miya?
Ataaga joojiya.
Waxaas waa xaqdarra.
Numa idoor baan ka hadlaynay horta, idoor ma ka hadalnay?
Ii door Samaraan Siciid waxaan leeyahay tolkay, maadaama dad diraad tihiin oo sharaf leh, dadkiina dhinac ka dhacay, idoorkan dib uga degaday, idoorka dad kale is hayaan, maxaa ka khaldan?
Helojinoy,
Samaraan Siciid iskarta deesqanjiriya, maxaa ka
aad baa umahadsan tahay.
Waayahay, waayahay, Janna waad mahadsan tahay.
khaldan? Meel idin falay.
Wareer Janna, waryaa way soo diiraysaa, waa iyo maalinba in bay ku soo diir daraysaa mogta.
Waa biyo sikir baa cabtay inaad maxaa dhiigeeda ka qaaday?
Aad iyo aad.
Waa naga kab dareera, waa reeba wanaagsan maadareelo, waxana waa ka darbaya.
Waad mahadsan tahay. Wallaahi niyow bahal filimka yara Tom and Jerry ma daawateen? Tom and Jerry yaa daawada?
Waa soco.
Tom and
War MC gaas in
Aniga
Jerry weeyaan mogtahay.
badan saarnaayo, MC ga siya dee.
aniga anigaa daawada, ilaa haddaan daawadaa xitaa Tom and Jerry. Wallahi aad baa u jeclay weliba.
Ah,
Berigii hore Baani baan daawan jiray, ma ogtahay? Baani waan nacay marka. Baani waa eeyaashii weeyaa lagu yiri. Tom and Jerryga ilaa hadda waa daawadaa.
ah,
Ku soco, Tom and Jerry baan aragnay.
aad horta riyadu aadamu intuu nool yahay dee waa riyoodaa, oo mar uu soo jeedo uu mustaqbal fog ku riyooda iyo mar hurdo uu mataqaanaa intuu shaydaan u yimaado uu ku riyoodo wax khariban iyo wax waalan. Walaalahay Isaaq muddo dheer bay riyada kusoo jireen, laakiinse maanta kuleylka waxa gaadhsiiyey waxa weeye waxay arkayaan iyagii dhexdoodiina inay jabhada noqdeen oo SSB iyo Arab Army iyo Habar Awal Army inay u kala baxeen. Qolyaha reeraha ka xigay ee iska deganaa ee dabacsanaa ee cashuurta laga soo guranayay dhulkooga dahabka iyo macdanta laga soo gurayena inay soo baraarugeen oo ay mataqaanaa maanta ay leeyihiin hayaay isagoo maaha goormaynu seexanay, waktigaynu gabanay horta goormay ahayd iyo bal kafidii lagu jiray in laga soo kacay bay arkayaan. Ummaddan kala guri mayso, laakiinse hamiga iyo fikirka qaldan ee walaalahaya Isaaq ku jira wuxuu halis u yahay iyaga. Wallahi inaanu Gadabuursi halis u ahayn, wallahi baanu isa inay Dhulmahante iyo dariskooga kale bariga ka xiga aanu halis u ahayn. Wuxuu halis ku yahay Isaaq keliya, waayo nacaybka iyo mataqaanay sheegashada mataqaanay hamiga ah qabigii Cali Bacadla wuxuu ahaa
Haddii sheegashada laga gubi waayo, markaa iyagu inay iska dhooqada faraha kula jiraan waxoogaa laaqlaaqdaan soo xaq.
ha qasab bay ku imanaysaa, qasab bay ku imanaysaa, qasab bay ku imanaysaa in laga gubaayo. Hama qooqan qoodhaan wax tarin buu ahaa gabaygii Cali Bacadle. Qaadoo adigaa le waa mirqaanka waxaas.
Aad iyo aad.
Marka muhiimaddu waxa weeyaan ha loogu dhaarto Isaaq dhulka ay leeyihiin waa Hargeysa iyo Burciyo Berbera, meel kale ay leeyihiin ka sheegan karaan ma jirto Soomaalina.
Laakiin Isaaqu eeg hadda xaq ma u yeelanayaan inay yidhaahdaan magaca noo daaya, oo haddaad dooq leedihiin dooqiina iyo doorashadiina idinku mashquula?
Maya, xaq uma laha inay yidhahdaan, xaq uma laha, waayo waan arrintaa waan qodobaynaya. Markay leeyihiin dadyoga hareeraha naga xigo waxba ma tiidina, waxbaba ma tiidina, annaga unba waxa min iyo annatin la yidhaahdaay waa waajib inaad waa waajib.
In la soo hadal qaado oo loo sheego, loogu dhaarto inaanay Isaaq dhaafsanayn oy reer yihiin.
Anu waxaan qabaa inaan la hadal qaadin, laakiin dabcan la tuso inay reer yihiin oo iyagu ay is aamini karaan oo waxa weeye dabcan maamullo kale agtooda laga dhiso. Taa in la focus gareeyaan qabaa anugu.
May waa adag tahay taasi, waa adag tahay oo waxa weeyaan taa aqbali maayaan, sababta ah cuquusha soo korisay ayaaban qaabka u korin, moogtahay? Nimankan Muuse Biixi iyo Faysal iyo de waxaanay ku shubeen dadka, way adag tahay in sidaa fudud looga saari karaa. Culays yacna exactly hadda highwayga ay saaran yihiin, dariiqa ay saaran yihiin waa dariiq khatar ku ah. Anay imanayso maalin mataqaanaa ay Isaaq yidhahdaan walaalayaal halkayagaa uun, halkayagaa uun walaalayaal nagu dhaafo. Maalin ay baryootamaan baa imanaysa, maalin uu ninka Isaaq la dhuunto magaca
Amiiro, waxa khatarta kugu ah ma anaa ogaan kara mise adiga laftaada ogaan karaa?
waxa
Waxa khatarta biniaadamka ku ah ma qofka ayaa ogaada mise qof waxa weeye ka baxsan nolosha qofkan?
Qofku markuu miyir qabo isagaa ogaada.
Aad iyo aad.
Markuu miyir qabo isagaa ogaada oo fikrayo, sax u fikrayo. Laakiinse qofku markaanu miyir qabin dee waa waayo maskaxiyan baanu u joogin bay ka dhigan tahay mogta. Marka walaalaheen Isaaq dee niyow kolley wax badan ay wanaajiyeen baa jira oo iyaga dhexdooda ah inay dadka sheegtaan, taasi dhexdooda waa u wanaag, laakiinse deriskooga iyo annaga waxaan u aragnaa edeb darro iyo mataqaanay dee qalad
Anu Amiiro waxaan qabaa in adeer waxaan qabaa wallaahi suma wallaahi Isaaq qalad ma leh, wuxuu doona ha aaminsanaado.
stupid things mogta.
Anigu waxaan qabaa dadka raallida ku ah ee daawanaya ee arkaya ee aan action iyo ficil keenayn kuwaasaa qaladka, laakiin Isaaqu hadduu danihiisa ku mashquulo oo ha anugu ma qabo.
Waa runtaa, waa runtaa, laakiinse ogow dadku eg ugaasow, dadka reer waqooyiga ah ifan xataa Isaaqana dhaho waa dad u samaysan mataqaanaa in ay wax dhistaan iyo dowlad inay dhistaan way rabeen, laakiinse yaa weeciyey?
Aad iyo aad.
Yaa weeciyey wixii ay rabeen inay dhistaan wax wanaagsan? Yaa weeciyey?
Iyagaa weeciyey, laakiin yaa sixi kara dee ee dhinaca kale imanaysa?
Leaderskoogaa weeciyey. Way imanaysaa maalin ay imataba, waayo waynu u soconnaa, waynu saarannahay dariiqiina geynayey in waxaan mataqaanaa ay nin walba uu noqdo qofka uu yahay, qof walba yani nin walba inuu reerka uu yahay noqdo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Highwaygiina geynayay baan saarannahay.
Aad iyo aad.
Way se u socotaaba saasa. Waxaana fududaynaya Isaaq laftoodaa fududaynaya, iyagaa fududaynaya, iyagaa haya shaqadii nooca ahay inay dadku noqdaan mataqaanaa nin walba reerkiisa. Isaaq baa ka shaqaynaya.
Yaa ku sababi kara laakiin Isaaqa oo aaminsiin kara waxa weeye Isaaq inuu Isaaq iskugu hari karo oo isagu ismaamuli karo oo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere oo ka samayn karo system ah mataqaanaa maamul goboleed, yaa sababi kara?
Reer Awdal aad ugama shaqaynayaan. Muuse.
Ya.
Muusaa sababi kara, Muuse kan xiiran un inaga ilaaliya, ka xiiran.
Oo, Muuse way sabab muxuu ku sababaya Muuse? Sababteeda muxuu ku yeelanayaa?
War in yar maynoo soo galaa in yar, in yar nimayo, in yar, in
Haa, ku soco legendary
Aad iyo aad.
yar iga raaliya.
seed.
Soo galaada.
War heedhe, horta niyow maanta fariin yar baan rabaa inaan nimanka dhallinyarada ree Awdal ee tolka nahay horta halkan aan uga diro. Waxaan sheegayaa niyow, Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi wala
MC Muuse in badan saarnaa ma siinaa?
Waay, waan ogola inaan si waan ku xigi, waan ku xigi, waan ku xigi, haye.
Waan weli hadlin. Haa, soo baxin adeer Muuse.
Legendary maad u daysid ugaas ha dhamaystee.
Mujaahid weyn buu ahaa ninkan, waxa weye wuxuu ka dagaalami jiray mataqaanaa Facebooka.
Legendary fariin buu tolkii u dirayaa, u daa ugaas. Legendary u daa, tolkii buu fariin u dirayaa.
Soo dhawaade.
Legendary uda ugaas ha hadlo. I will be next.
Ah, Muuse isaguna jooga. Ah, Muuse, Muusena waa
Ha hadlo,
In badan buu saarnaa
ninkii
ha hadlo,
Muuse.
Waay, waa
odayga ahaa.
ha hadlo. I will be next.
soo waa ku dhaqsan inaan idinku dheerayn maayo.
Ah, may cid kalaan moodaya Muuse laftiisa.
Wanoo tolkay waxaan rabaa, tolkay waxaan rabaa niyow adduunyada waxaa jirta wixii taariikh soo dhacay hal qolo oo aan taariikhdu xusin ayaa jirta. Adduunyada hal qolo taariikhdu ma xusto. Okay, intaa ay adduunyadu soo jirto o dhan, okay, waxaanay taariikhdu xusin ummadda iyadoo go'aansata inay noqoto sayn ummad kale ka laadlaada, ummaddaasi taariikhdu ma xusto, sababtoo ah hankoogii iyo damiirkoogii iyo jiritaankoogii iyo dadnimadoodii uu Ilaahay qur-aanku ku yidhi walaqad karamna aadama, oo ahaa bays u ahaa caqliga. Adugu xayawaan nool baa tahay, laakiin xayawaanka kale waxaad kaga duwanta waa caqliga.